Salzburg, xaafad yar oo Salzburg le, waxaa maayar ka noqotay gabadh Soomaaliyeed oo Naadiye la yidhaahdo. Gabadhii reerka u dhalatay waa la yaqaanaa, waana la ogyahay. Mayna sahra ma jarin, gadaal baan ka xidhay. Reerka u dhalatay waa la yaqaanaa. Gabadhii waa gabadh xaskul hawiye ah, xaskul ah, karin si xawle karin, si xawle karinla ah. Okay, waxaa dhacday in qolada Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ay yidhaahdeen gabadha waa annaga. Gabadha hooyadeed waa Saleebaan, aabaheed waa nin si xawle karinla ah. Odayga Saleebaan ee gabadha adeerka u ah Minneapolis degan, waxbaa idin fahansiinayaa Soomaaliya, si fiican baa wax idin fahansiinaya oon caawa idin dareensiinaya. Magaaladan uu joogaa, intuu soo istaagay muusan odhanin gabadhaydii. Habeenkii xafladda wuu joogay. Gabadhu markii ay yani guusheeda ay dadka u khudbaynaysay, hooyadeeday kusoo dartay, isaga totally kumay soo darin. Okay, shalay Muqdisho maxaa ka dhacay? Shalay hoteelka Aljasiira ee Muqdisho ayay beeshii Habargidir intay iskugu yimaadeen, weliba qaar Saleebaan u badan, intay iskugu yimaadeen ayay xaflad weyn ku dhigteen. Xafladdii markay ku dhigteen, mas-uuliyiin waaweyn la yiri dowladda ku jiraan baa ku jira. Waxyaalaha lagu qoslay ka mid tahay, moogtee. Waxay gabadhii bay soo xidheen, waxay rabeen inay dhahaan gabadha ay tiraahdo tolkabaa maanta xaflad ii dhigay. Ilaahay baan idinku dhaarshe, khudbaddii gabadha idin daalayaa, wax yarna waa idin dareensiinaya, aynu wax isla falanqayno, ka bacdina faahfaahintaynu geli doonaa. Okay.
Mudanayaal marwooyin, soo dhawaada. Magacayga waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed. Inta Soomaaliya joogta garanaysan maxay u garanaysaa Ina Joome oo anigoo gabar.
Magacaygu waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed. Inta Soomaaliya joogtaana waxay ii garanaysaa Ina Joome. Yacni maysan odhanin waxaan ahay Ina Joome. Yacni hadalka u fiirsada, maysan odhanin waxaan ahay Ina Joome. Yacni dadka Soomaaliya joogaa waxay ii yaqaanaan Ina Joome. Hadalka waa idinku soo celinayaa, cabira.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, soo dhawaada. Magacayga waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed. Inta Soomaaliya joogta garanaysan maxay u garanaysaa Ina Joome oo anigoo gabar Soomaaliyeed oo Muslim ah.
Naadiye Cabdirasaaq Maxamed, inta Soomaaliya joogtaana waxay ii garanaysaa Ina Joome. Maysan odhanin Ina Joomaan ahay. Okay, ugu dambayn waxay ku soo gabagabaysay, ugu dambayn waxay tiri waxaad tihiin ayaan ahay. Waxay filayeen inay tiraahdo waxaan tolkaybaa tihiin, laakiin waxay ugu soo gabagabaysay waxaad tihiin waxaan ahay. Intaas hadalkii kaga baxday. Okay, haddaba waxbaan isla meel dhiganaa. Ina Joomaa lay garan ogyahay, maysan odhanin Ina Joomaan ahay. Okay, odaga Saleemaan oo gabadhan aad leedihiin wuu dhalay ee magaaladan jooga Minneapolis nala degan Minnesota, intuu soo istaagay muusan odhan waa gabadhaydii oo anaa dhalay, muusan dhihiyaa. Iyadu markii ay jeedinaysay khudbaddii hooyadeeda u mahadnaqday, isagana meeshuu joogay, maysan odhanin aabbahay. Labo, ta saddexaadee muhiimkaa raba haddaba inaan isla fahno. Okay, ma lahayaa nin Saleebaan ah oo dhahaya adeerkeed koowaad baan ahay, ama adeerkeed labaad baan ahay, ama adeerkeed saddexaad baan ahay, ama adeerkeed afraad baan ahay, ama adeerkeed shanaad baan ahay? Waa maya, lama hayo. Wuxuu yidhi Cabdirasaaq Kaba Yare oo jiray, kulligiin buu yidhi madameer Daahir Cali soo baad wadatihiin. Ileen hore waxaa nooga seexdeen oo aad tidhaahdeen Daahir Calasow ninka la yidhaahdo waa Habargidir, waa Sacab. Laakiin waa tidhaahdeen okay, maanaan arkin adeerumuu leeyahay.
Adeer labaaduu leeyahay, adeer saddexaaduu leeyahay, adeer afaraaduu leeyahay, adeer shanaaduu leeyahay, adeer lixaaduu leeyahay, oo lama hayo. Cabdirasaaq Kabayaro jira wuxuu yidhi kulligiin madameer Calasow baa wadatiyin, isku soo wada duuduub. Beesha Habargidire, gaar ahaan Saleebaano, dhegaysta. Dhul la boobo oo aad sheegataan waa ogey, dad hantidiis aad ku qabsataanna waa ogey, waxaasoo dhan waa ka dheragsanay. Laakiin qof nool oo soo taagan oo indhihiisi saas yihiin reerkoodu ku qabsado, waxaad tidhahdaan waa annaga, abaw abaw, cabsi cabsi waaye. Hadda ka hor magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, maxaa ka dhacay? Sweet Amy Garal islaantii la oran jiray ee Feeding Our Future haysatay, meeshii raashinka, lacagta raashinka carruurta dhacday 250 milyan ee dollar, waxay dhaheen waa Habargidir, waa Habargidir. Weliba Saleebaan bay ku sheegeen. Markaa maanta waxaa maraysaan in qof soo taagan ee kuwii Minnesota annagoo la yaaban aan waxaan arkay mas-uuliyiinta kuwii dowladda ku jira indha adayg intay soo istaageen meel dhahaya gabadhan annaga waay, laynkay usoo gashay, waxaa tiinaan ahay kaga baxday. Way la yaabanay, way la yaabanay, waxaa tihiin baan ahay ay kaga baxday, gasay u siisay. Halkaasay kusoo gabagabaysay sheekadii. Naadiye loo garan og yahay kulahaa, Naadiya loo garan og yahay ina Joome loo yaqaan, dadka Soomaaliya ii yaqaanaa, dadka waanahay maysan odhanin, dadka Soomaaliya ii yaqaanaa. Yani waxay ka dhigtay Habargidir oo ay ii taqaanaa. Habargidiray, Ilaahay caqliga ha idinku soo celiyay, gaar ahaan Saleebaano. Naadiya ma aha gabar Habargidira oo Saleebaan ah, runtaan idiin sheegaya. Waa gabar si xawle karinla ah. Hooyadeed baa caruur Saleebaana leh, hooyadeedaana Saleebaana, magaaladayna degan yihiin, waana la yaqaanaa. Joojiya waxaan aad la wareegaysaan. Way carareen, hooyadeeday u tageen. Qaar Minneapolis jooga intay is uruursadeen oo ay baxeen hooyadeed u tageen, waxay dhaheen xafladaan rabnaa inaan u dhigno, waxaan rabnaa waxoodii lagu yaqaanay, madax baana furan, Galmudugay, Galmudug, Galmudugay, Galmudug, inay wixii la aadaan. Waxay ku tiri dhegaysta, xafladna ii dhigi maysaa, madax baa i furan iyo Galmudugna ii qaadi maysaan. Soomaali weyn baa gabadhayda soo saartay, gabadhayduna waa gabadh sii xawlo karin laah. War ilmaadeerayaal, halkaa iga jooga, hadda dhiiqo kale hay gelinine, bartaa iga jooga bay tiri. Halkiinaasaad ku mahadsantihiin, abtayaal edab leh noqda. Marka Habargidiray, waxaa wadaan iyo webigu kala weyne. Waxaan ka baqayaa anigoo Cabdixakiin Cismaan Nuur ah oo ina Xasan Bayro ilaaf xakama dhasho reer Sugulle ah oo Jaamac Siyaada anigu aan ahay, inaad tirahdaan Cabdixakiin waa Saleemaan, waxba idinkuma aha. Walle waxaa soo wada warhooy, warhooy, halayga warhayo, halayga warhayo intay sheegtaan. Ilaahay baan idinku dhaafshay Soomaaliya, ma lahayaa idinkaan caawa gartaan idiin dhiibayaaye, ma lahayaa nin Habargidir oo Saleemaan oo dhahaya Naadiye walaalkee baa dhalay, ama ina adeerkee baa dhalay, ama ina adeerkee rumaa dhalay, ama ina adeerkee labaad baa dhalay? Ma lahayaa? Waa maya, ma lahayo. Odayga Saleebaan ee magaalada jooga hooyadeed u dhaxday adeerkeeda ee carruurtay la dhalatay dhalay, muu yidhaahda anaa dhalay intuu soo fadhiisto? Marka waxaan idin leeyahay barnaamijkii aan idinku sii dheeraan, waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Habargidire, waxaa wadaan joojiya. Naadiya waa gabarh sii xawla ah. Lacagtii shalay idinkaga baxday Jasiira Hotella, dee Ilaahay khayr ha idinka siila. Wax kale anagu niraana garan mayne, maxaan ugu yeedhnaa xafladdaas? Ilahay baan idinku dhaafshay, Allah idinka arsaaqayay.